Waayahay, waa war degdega oo aada u culus. Hadalkaana hadduu run yahay oo uu sax yahay, la xaqiijiyo, dabcan daqiiqadaa soo socdo 100% waa la xaqiijin doonaa. Bariga Dhexdii aan naqaanay gebi ahaanba waa ka gudubnay. Balaayo kale oo culus ayaa faraha lala galay. Ninka odayga ah, Ayatollah Cali Khamenei, waxay leeyihiin meydkiisa ayaa indhaha saarnay.
That Iran's supreme leader, the Ayatollah Khamenei, is dead following Israeli strikes against his compound.
Waxaa saxaafadda ay ka mid tahay Axios iyo sidoo kale Reuters, saxaafaddii waaweyneed qaarkeed ayaa hadda bilowday inay qoraan. Sidoo kale daqiiqado ka hor isagana waxaa hadlay Netanyahu, waa hadlay oo khudbad ama hadal jeedin sameeyey. Waxyaabaha uu yirina dabcan waxaa ka mid ahaa in ninka odayga ah uu ku kalsoon yahay in la dilay. Waxaa la leeyahay marka saxaafadda ay leedahay meedka, sawirka meydka Khamenei ayaa waxaa loo diray Trump iyo Netanyahu oo indhihii saareen oo way xaqiijiyeen leeyihiin ayaga, isagoo meydkiisa laga soo dhex saarayo gurigii dumay. Heerkaas yacni saxaafadda horta dhankaas waa Netanyahu iyo Trump iyo saasay leeyihiin. Tan Iiraan ilaa hadda war sax ah kama heno, laakiin mid ayaa jirto oo aniga tuhun igelis. Ninka odayga ah, Ayatollah Cali Khamenei, caawa waxaa qorshahu uu ahaa oo saaka ay noo sheegeen Iiraan laftirkooda in uu hadal jeedin samayn doono, inuu la hadli doono dunida iyo Carabta iyo dadka Muslimiinta ah iyo dadka reer Iiraanba inuu la hadlaayo ayay noo sheegeen. Hadda waxaa soo ifbaxay oo wasiir ka mid ah wasiirada Iiraan uu noo sheegay in dib loo dhigay amaba la joojiyey hadal jeedinta uu sameyn lahaa caawa Khamenei. Taas dabcan way jirtaa. Hadalkan ka soo yeeray Netanyahu oo meydkii indhaha saaran uu leeyahay iyo qoladan Trump oo ninka waa aragnay meydkiisa ay leeyihiin, dabcan ama inay beeniyaan ama inay rumeeyaan waxaan ka filanaynaa Iiraan ayaga keliya xaqiijin karo in ninka odayga ah la dilay. Baasha markay halkaa joogto marka waa la isku baaba'ay maanta. Dagaalkan oo kale ah Bariga Dhexe in muddo ah kama dhicin. Iiraan waxaa dareentay ama aa wada aragteen maanta in seefta galka ay kala baxday oo dalal fara badan oo aamusi jiray ama si hoos hoosey ah Maraykan iyo Israa'iil u caawin jiray. Waxaa ka hadlaynaa waa Sacuudiga, waa Kuwait, waa Qatar, waa Baxreen, Dubai. Waa aragteen caawa tan ka dhacday, weligood ma aysan filaynin inay ka dhacayso, taasoo kuu muujinayso Iiraan inay caawa aad u xanaaqday. Dagaalka marka waa haddii la xaqiijiyo ninka odayga ah ee mas-uulka ah in la dilay ama uu dhintay, haddii la xaqiijiyo bahasha faraha way ka baxday. Oo dabcan asaga oday 80 iyo wamaaza 86 jir u ahay, dabcan hadduu meesha ka leexdo waxaa jagada qaban doono saraakiisha kale ee asaga ku xigto, waa haddii ay run tahay ee ninka odayga la dilay. Marka waa sax, waa oday ay ku dhaarteen oo supreme leader oo ninka ugu sarreeyo talada ugu dambeyso dalkaas qaadan jiray ama samayn jiru ahay. Waxaa la aaminsan yahay marka ragga kale ee jagada asaga kala wareegi doono inay ka mayal adag yihiinba odayga, oo ninka meesha waa ka saartay, balaayo kale soo galayso. Marka dagaalka hadda luuba bilaaw yahay dabcan hadda heerkaasay joogtaa oo meydkii waa aragnay ay qolo leeyihiin, qolada kalena weli way aamusan tahay. Marka ninka odayga hadal jeedintiisana waa la kansalay oo hadda ma heeno meel uu ku hadli doono, laakiin xaqiijinta dabcan waxay faraha ugu jirtaa dadka reer Iiraan. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo muuqaal hadda ay sii deynayaan saxaafadda qaar. Muuqaalkaas ujeedaan oo la leeyahay dadka reer Iiraana isku soo baxaya caawa dabaaldeg iyo waxbay sameeyaan, waa dadka necbaa ninka odaga ah maalmahan o dhan mudaharaadkooday. Taasna kuley way jirtaa. Aniga waxaan aaminsanahay caawa un in arrinkan uu dhinac u dhici doono, 100% aa ogaan doono ninka odagaa in la dilay ama inuu nool yahay. Waqtigaan u sheegi doono. Waayahay, dagaalka wuu sii xoogeystay ayadoo gobolka uu dhacay oo afurkii lagu jiro, weliba hadda taraawiixdii iyo xilligii la geli lahaa. Bariga Dhexe xaaladiisa aaday usii xumaatay. Marinka Hormuus oo gebi ahaanba xirmay, Iiraan ayaa xirtay. Arrin culus waaye. Adiga hadday kula fududahay muuqaalka bal dhamayso, adaa yaabi doontideeda. Maxaa yeelay sicir bararka Soomaaliya ayaa laga dareemi doonaa berito dhanka shidaalka. Waxaaba macquul ah bajaajo fara badan in la dhigo oo aan la wadi karin. Sababtana waa idiin sheegayaa. Laakiin caawa sidoo kale duulaanka ama dagaalka socdo, Iiraan istraatiijiyo cajiib ayay ciyaaraysaa. Waxay Israa'iil ku garaacaysaa gantaalada noocooda hypersoniga ah, laakiin maadaama Israa'iil difaaca cirka ee isticmaalayso oo Ingiriis hadda dagaalka uu soo galo ka caawinayo Israa'iil dhanka hawada, Maraykan uu ka caawinayo dhanka hawada, jookada dhanay bedeshay. Dubai ha lagu habsaday dhahday. Dubai caawa baaba ka dhigtay Iiraan. Hee, caawa Dubai, Burj Khalifa, dabaqay ugu dheeraa ee Dubai ay ku faani jirtay, waxa waa Iiraan Caawa waxay rabtaa haddii ayada saan loo gelaayo oo cunaqabateen cunaha laga qabanaayo oo la miijinaayo oo dhiigga laga miiraayo, ayadana waxay taagan tahay Imaaraad Carabow isoo raac, waa isla wada gelaynaa godka, Sacuudi isoo raac. Dadkaan noolaa ka hadlaynaa, Ciraaq iyo kuwaas dagaal ay ku jiraan iska dhaaf. Kuweydey adigana isoo raac, Qadarey adigana isoo raac. Caawa dalalkaas caawa keliya hadda dagaalka sooma socdo, waxaan dhamayn xitaa 10 saacadood. Caawa keliya inta lacag ee ka khasaartay dalalkan hadda idiin soo wado waa Sacuudige, waa Ciraaqe, waa Kuweyde. Ciraaq horta iskaba saarbo. Waa Kuweyde, waa Sacuudige, waa Qadare, waa muxuu ahaa Imaaraad Carabe, waa sidoo kale waxaa ku dartaa xitaa Ciraaq iyo Cumaan xitaa iskaga dar. Laakiin dalalka qariirada ilfiiri horta, qariirada ilfiiri. Marinka Hormuus markaa maqasho, marinka Hormuus waxaa arkaysaa shidaalka yar ee hadda Kuwait iyo Ciraaq laga soo diro meel kale oo ay mari karaan haba yaraatee ma jirto. Iyaga dhan halkaas baday qabaan marinka Hormuus. Sidoo kale Sacuudiga asagoo dhankan Badda Cas xuduud la leh, shidaalkiisa inta badan waxaa laga dhoofiyaa dhankaas iyo marinka Hormuus, sida uga jeedaan qariirada. Qatar ayada bad kale ma lahaba, marinkaas Hormuus leeba dhex fadhisaa Qatarta lagu sheegayo. Imaaraad Carabaa kuu soo haray bootaalihii, asagana bad kale maba qababa aan marinkaas Hormuus hee ahayn. Awood ay Iiraan uga hortagaanna ma qabaan. Qatar, Imaaraad Carab, Sacuudi, Ciraaq iyo Kuwait caawa waddadii ay ku neefsan jireen ee dhaqaalaha ka keeni jireena laga xirtay. Iiraanaa xiratay gujisadeeda. Xitaa Iiraan caawa wararka waxay sheegayaan inay miino ku duugayso dhulkaas. Almuhim marka waa saacado un keliya isbeddelka iyo cabaadka iyo saxmada dhanka dhaqaalaha iyo buuqa iyo sicir bararka isla markii waa la dareemay. Marka marinka Hormuus saameyntaas aadka u ballaaran ayuu leeyahay. 20% shidaalka dunida la dhoofiyo ayaa dhulkaas maro, 20%. Ilaan Ciraaq iyo Kuwait iyo Sacuudiga iyo Qatar iyo Imaaraad Carab iyo waa hadday isku tagaan waa shidaalka dunida intiisa badan waayaba. Dalalkan hadda idin soo sheegay hadday isku tagaan meeshaas keliyana waxooda marsiistaan. Marka haddaa is leedahay maxaa marinka Hormuus loo hadal hayaa, maxaa saameyn noocuu leeyahay, haddaa is leedahay, that's it. Waa halka ee mariyaan maraakiibtooda shidaal. Waa Sacuudiye, waa migu soo celcelinayna. Okay, ka gudub. Maraykan wuxuu yidhi asagana war uu soo saaray. Maraykan wuxuu taagan yahay cutub ciidamahaba diyaarinaba oo difaacayo marinka Hormuus, Iiraan ka difaacayo. Maraykan ale aawahe waaba la xiray baasha haddeertaan ag intaa muuqaalkan duubayo baasha way xiran tahay. Darooniska Iiraan iyo gantaalada Iiraan iyo balaayo meesha dhanbu waxaa is leedahay waagii maxkamadaha iyo hogaami kooxyada is haysteen miya, rasaas dhinac walba u socotaa marinka Hormuus. Marka Maraykan wuxuu qaadi doono iyo qaabka uga sifeyn doono Iiraanta iyo aragno. Waayahay niyo dagaalka dhanka maraakiibta weli Iiraan ma soo gelin. Aniga dhan waa yaabanahay. Ilan waxaa la isdhahayay markay qacda bilaabato Iiraan waxay bartilmaameedsanaysaa maraakiibtan waaweyn ee dagaalka ee Maraykanka meesha yaallo, gantaalay ku tuuraysaa. Ilaa hadda ma dhicin, laakiin dagaalka waa hadda chapterka koowaad leba ku jirnaaba, waxa soo socdo bal aa aragno. Waayahay, dib noo soo celi. Dubai caawa waa la yaaban yahay. Dubai haddaadi gabadhaa daawanayay oo British ah, Ingiriiska ka timid, meesha dalxiis iyo wax u joogta, maxaa ku keenay Dubay ee uga caddeed baskiito meesha dhulka iskaga soo kortay oo dagaal iyo waxba aan arkin aa hal mar gantaal kor maray hoteelka ee jiiftay ee loo yaqaano Palm Hotel. Hotelkan haddaa Dubai tagtay, hotelkan qasab oo arkaysaa, wuu aad u weyn yahay. Madaxda caalamka iyo dadka kasta heesto aa dego. Caawa laba daroona ku habsatay kow. Hotelkii quruxda badnaa asaan ahaa saanuu noqday. Hotelka saan ahaa saanuu noqday. Waayahay, sheekada meel aad u macaanay maraysaa. Dagaalku wuxuu u muuqdaa mid bilow ah. Israa'iil iyo Iiraana hadda si toosa isku jafaayo. Maraykan waxay u muuqataa dhaawac gurasho inuu ku jiro. Goobo military Maraykanka uu leeyahay, saldhigyo oo Baxreen iyo meel Dubai u dhow iyo aa laga duqeeyey, Iiraan duqeys. Koley wax dhimashay dhaawac aniga ma ogin, laakiin waxay u muuqataa xoogaa gurasho inay jirto iyo qiimeyn sida wax yihiin. Intaas waa intaas. Dhanka Iiraan ayadana kulley weli sidii noo sheegayeen dad saraakiilaa dilnay inta ka dhacda ah, laakiin waa arki doonaa meesha ay ku dambeysa. Laakiin intaasaa soo korortay marinka Hormuus oo Iiraan ay leedahay waa la xiray, iyo saameynta ballaaran iyo dagaalkan oo ka ballaartay Iiraan, Israa'iil iyo Maraykan. Dagaalka waxaa si toosa ugu jiro Ingiriis, Sacuudi, Imaaraad Carab, Qatar, Baxreen, Kuwait. War cid dhiman ma jirto. Bariga Dhexe weligiisaa ma noqonin.